Ninkii Muuse waxa weeye eventually gebagabadii aqoonsigii Abiy Axmed uu ka soo saxeexday 3 cisho kadib baa lagu dhawaaqayaa. Innagana xeradeynu way ba'aysaa, xeradeynu way ba'aysaa haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo. Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo, wallaahi wax inoo hagaagaya ma jirto. Waayo dadkuba waxay leeyihiin aqoonsi. Waayo inagu dadka maxayn imika campaignka maxaan ku gelaynaa? Campaignka waxaan ku gelaynaa, soo maha? Aqoonsigaanu keenaynaa, aqoonsi baanu keenaynaa, soo maha? Haddaba haddii aqoonsigii dee uu keeno ninkan Muuse Hoole, maxaynu samaynaynaa? Maxayn dadka shacabka maxayn kusoo jiidanaynaa? Ilaa shacabka waxaa loo sheegaa aqoonsigaanu keenaynaa, recognitionkaanu keenaynaa, dalkaanu, ma garanaysaa, ay aqoonsi iyo hay-adaha caalamiga iyo international waxaa u raadinaynaa, soo ma? Haddii haddaba uu Muuse Hooley, Muuse habaarqabay, 100 habaar buu qabaaye, uu 3 cisho kadib Abiy Axmedna usoo saxiixa arrintaa, Soomaaliyana dagaal nagula jirto, sidee baynu soo baxaynaa inagu marka? Saynu guulaysanaynaa? Rajadayn ku guulaysanaynaa boqolkiiba waxa weeye aad iyo aad bay u yartay, soo maad garan? Haddaba waxaa loo baahan yahay arrintaas. Horta warar badan oon idiin sheegay oo idaacadda si toosa uga baxay waa aragteen. Warar badan oon idiin sheegay in dagaal bariga laga bilaabayo, Ceerigaabo inuu Muuse weerarayo, ninkii koobaada soo gudbiyey baan ahaa, waa kii dee magarasa weeraray. In galbeedka Maxamed Abiib iminka uu fiilan ka wado waan sheegay. Muusena wallaahi wiigan haddaa arki weydaan, wax dambaba ha iga dhegeysanna, wax dambaba ha iga dhegeysanna. Haddii wiigan la odhan waayo aqoonsiga baa lagu dhawaaqay. War waxa weeye mucaaradow, dee halkan aynu ka sacabtumaynaa oon leenahay reer hebelow maxaa cod noo haysaan? Horta wayn dadaalaynaa. Boqor youtuber wataa caawa lasoo qabtay, odaygii Siraanya wakaas, Cirana wakaas, waad arkaysaan, waa lasoo wada qabtay. Laakiin aqoonsiga haddii la keeno, war doorasho niyo rajo aan doorasho ku helaynaa aad iyo aad bay u yartay, soo maad garan? Dee doorasho ma helayno, war runta waa laisu sheegay. Marka hub baan iibsanaynaa, yes, ha adeer, hub baa la iibsanaya. U kaadi niyow adeer, dhegeysta. War horta niyow, anigu markaan idinku dhaa dagaalama oo hub iibsada, maxaa ila yaabtaa? Ya maxaa aniga horta ila yaabtaa marka ku dhaa hub iibsada oo dhaqaalahan lacagtan aad waxaan ku iibsanaysaan ee dadka siinaysaan hub siista? Dee sacaboole bayna, waa run, sacaboole bayna. De hub badan ma haysano, hub badan ma haysano adeer, soo mad garan? Marka ma sida Samaroon baad rabtaa in jeelka Madheere laynaga buuxiyo? Sidaas Samaroon miyaad rabtaa in Madheere laynaga buuxiyo? Marka hub ha la iibsado, ha la diyaargaroobo, ceebba markaa miyaa la seexseexanaya? Marka horta niyo ciyaalkan TikToka jooga wax ma fahmaan miya? Doorashada wayn rabnaa doorashadu, bal waayo dhegeysta, opportunity-ga ama probability-ga doorashada ku dhici kartaa waa 1/2 weyn, waa half weyn, waa 0.05 weyn ama waa 50. 1/2 waad garanaysaa xisaabta ee fractionka. War niyo meeshan haddii la aqoonsado, war wiigan buu keenayaa baan kuri aqoonsi. Hadduu keeni waayo ninkaasi, anigu dee aqoonsi Somaliland la aqoonsado ma rabi. Waa ogtiin inaan ka dagaalano weyn arrintaas. Waayo inagu aqoonsiga waa in inagu keennaa, waa in dalka marka inagu qabsano la ictiraafaa, waa in marka inagu qabsano shidaalka lasoo saaraa, waa in inagu markayn qabsano. Warada runtaa laysu sheegaya niyow, dhegeysta. Dee macnaha waxaa jirun baa anigu idiin sheegaya. Waxa weeye aqoonsiga waxa weeye innaga uba ma garanaysaa, waa inaan inagu keennaa shidaalka, innaga waa inaan keennaa macdanta, waa inaan inagu soo saarnaa sedimentary rocka iyo ma garanaysaa igneous rocka, wax walba waa inagu waa inaan soo saarnaa. Innagaa laynaga rabaa inan waxaas. Shaashada garaaca, shaashadaa la garaaco guys, shaashada garaaca. Waxaasoo dhan baa laynaga rabaa inagu inaan soo saarno. Haddaba waxa weeye ninkaasi Abiy Axmedna waxaan malaynayaa dee waxaan lacag baa lagu siiyey aqoonsigaan malaynayaa. Soomaaliya dhinac bay nagala dagaalamaysaa, waa tan day nagu shaambadaynaysaa inay Soomaali weyn nahay oo reerkaas waa Soomaali weyn, hadday soo baxaan waa caynkaasa leey. Itoobiyana wiigan ayuu Muuse tegayaa, wixii oo dhanna waa la diyaariyey, MOU-diina waa la soo afjaray arrintaas, aqoonsi baa lagu dhawaaqaya. Haddaba maxaa innaga inoo meel yaalla? Maxaynu samaynaa? Hub ha la iibsado oo ha la diyaar garoobo oo new diyaar, be ready for war niyo. If you want a peace, prepare for a war. Xiniyahaaga cidna lama amaahiyo niyo, cidna lama amaahiyo. Waa inaad dagaalantaa, ya waa inaad aara dagaalantaa. Dagaal baa loo baahan yahay, soo maad garan? Doorashadii haddii maxaa la qabto, yaa aqoonsiga keenaa laleeyahy? Ilan dadka waxaa loo sheegaya aqoonsi baanu keenaynaa, shidaalka Salaxley baan soo saaraynaa, ka Oodweynaan soo saaraynaa, Ka Holhol ku jira, inkastoo Holhol inagu aynaan lahayn. Adigu shidaaladaasoo dhan bay soo saaraynaa, hay-adihii caalamiga o dhan baa imanaya, international organizationski o dhan baa imanaya, wixii oo dhan baa imanaya. Aqoonsigana mushkilad may nagu yahay mise inagu maaha? Haddaba waxaa la doonayaa caawa, waxaan rabaa dhalinyaro halkan inaan ka abaabulo arrinta aqoonsiga ka soo horjeesata oo meel walba Xamar lacaga waa inaynu dirnaa, mudaharada waa inaynu samaynaa. Aqoonsiga qaabkaynu uga soo horjeesanaa ma aha inagu si toosa maaha. Xisbi inagu ma nihin. Haddaynu dhalinyarada halkan joogan, anigu xisbi ma nihin. Dadka qaar baa odhanaya xisbi hebel. Adeer, xisbi anigu ma yihi, waa idiin sheegay. Aniga xisbi ha igu tarin, anigu activist baan ahay, reerkaygaan la hadlaya, af reer baan ku hadlaa, af xisbi kuma hadlo. Xisbiga raggaa dee jooga ayaa matala. Haddaba waxa weeye aqoonsigaa hadduu Muuse oo ma garanaysaa wiigan uu keeno, dee waxa weeye maxayn barnaamij ka dhigananaa? Marka barnaamijyadii o dhan waa crash baa lagu samaynaya, waa la burburinaya. Soo maad garan? Soomaaliya ha noolaato. Ar Soomaaliya u dhamaatay niyo. Soomaaliya isaga Xasan Sheekh isagaa waxaan waday. Sawirkan miyaanu hayn? Ii kaadi, sawir baan soo saaray. Sawirkaa maalintii aan arkay baan anigu ka qostay niyo Soomaaliya. Sawirkaa maalintii aan arkay, mee sawirkii? Sawir halkan oo khatara, sawir khataraan hayaa. Horta qodobkaas aan saddex qodob ka idhaahdo. Markaa ninkaa Muuse saan idinku sheegay waxa uu socdaa Addis Ababa. Aqoonsigii Somaliland ayaa ma garanaysaa in lagu dhawaaqayaa. Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqana, mucaarado wax alliya wax meesha inoo yaallaa ma jirto, waayo dee ninka aqoonsiga keenun baa dib loo dooranaya. Markaa Muuse inuu 5 sano soo socdo ayay jaanis u tahay. Macnaha jaanis buu saa ku helaya, jaanis buu saa ku helayaa aan laga murmi kariniyo, toos buu helaya. Marka waxaa loo baahan yahay waa inaynu ma garanaysaa miidiyaha qabsannaa, meel walba soo furannaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa MAU da iyo arrintan Etoobiya. Dee reer Soomaaliyana waxaan leenahay, waryaadhahen ragga activistka, waxaanu sheegaynaa arrintan nala taageera inaan meesha la aqoonsanayo oo macnaha aan dee arrintan ka soo horjeesta nala. Dee waxa weeye in Etoobiyaan ciidan la keeno, in base la furto, waayo baseka proxy warka macnaha waxaan dee magaranaysaa Etoobiya iyo Masar ay isku dagaalayaan, wax kale maaha. Dagaalka Masar iyo Etoobiya dadka qaar baan ilaa hadda fahansanayn. Waxaa la isku dagaalayaa Red Sea-ga, Badda Cas baa la isku dagaalaya, waayo Badda Cas waa magaranaysaa waa strategy point, waxa weye waa halbowle weyn, waa halbowle. Cidda markaa magaranaysaa ee Badda Cas fadhiisata ayaa maamulaysa ganacsiga magaranaysaa internationalka ee Baabulmandabka, Galaf Cadan, waxaasoo dhan ciddaasaa maamulaysa. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay gacanta ku hayso awoodda Badda Cas, inay ku haysay rabtaa. Hadday markaa Etoobiya, Masarna waxay rabtaa inay meeshaa ku hayso. Masar Soomaaliya wadata, Somalilandna waxay leeyihin aniguna Etoobiya ayaanu taageersannahay. Soo mad garan? Oo Laascaanood in lagu duulo waa tii habeen dhowta laga hadlayay. Iminka Abiy Axmed markuu arrintaas soo dhameeyo badda ee magaranaysa ee uu dhaha aqoonsiga, waxa uu ku duulayaa waa xuduudaha. Xuduudda nala sug buu Muuse yidhi, oo macnaha xuduudda nala taga. Waxaanu u sheegay Itoobiyaanka. Iminka waxaan dhegaysanayay qaybta Maxaarigan dhegaysanayay. Wallaahi wuxuu sheegay oo uu ku yidhi xuduudda Laascaanood iyo Sool iyo waxaa halkaa fadhiya buu yidhi dowladdii Soomaaliya na soo weerartay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana laysma tuso, way kala xanaaqayaan.